Renderforest.
Haa, waa la tashaday, waxaa lagu tashaday guddida doorashooyinku waa toddoba. Guddida doorashooyinku waa toddoba, saddex xusbigan Kulmiyaa leh, labana guurtidaa leh. Bal hadda eeg, markeedii horeba meeshu inay baaba ahayd. Waa toddoba, saddex Kulmiyaa leh, labana Yuhuud baa leh. Sow shan maaha? Xabadna Faysal Cali Waraabaa leh, xabadda kalena Ciraa leh. Hadda dhegayste, waxay yidhaahdeen mid Kulmiyo ah iyo mid Salemaan Yuhuuda aan casil oo hays casile si aan doorasha u dhicin. Waa dagaal badheedha wey. Hadda ogaada, waa badheedh, waa dagaal badheedha. Waxa la yidhi oo ay ku tashadeen Salemaan Yuhuud iyo ninka layaa Koran Dhakle, waxay ku Rabadaan Kariim Yaasmiin, waxay ku tashadeen oo ay yidhaahdeen in laba nin aynu casilo, dabadeed halkaa uu ku baaboo. U toosa shacabow, meeshan waxaa la doonayaa in laydin baabi'iyo, meella laydin qabadsiin, laysku kiin diro, layskiin nacsiiyo, qof derisba deris cuno, xaafadiba xaafad ku wareegto, laysbaabi'iyo, laysbaktiisto. Taasaa la doonaya. Ninkaasi wad waxaa la hayo oo dee Laascaanood la ogaan buu weeraro, wad ogeydiinay. Waxaas oo dhan wuxuu u samaynaya intii nin Garxajisa halkaa fadhiisan lahaa, iyadoo lagu kala dareero, iyada oo lagu kala dareero. Bal ilmaad ka tibadhahataa. Waa Saleebaan Yuhuud, waa mujrimkaahin, waa Koran Dhakle. Saddexdaa nin waxay ku tashadeen intii Garxajis meesha iman lahaa inay baabi'iyaan, destroy, oo aanay wax laale wax ka tagaajin. Yaase uga futa xun ta meesha taalla? Ciddii uga futa xumayd ee guryahoodu gubanaysa waa iyaga un ee la dabagelaya. Dadkuna sidaa ku taagnaan maayo. Horta taasi waa doorashadii iyo waxa la wado iyo waxa laydinku soo maqan baan idiin sheegaya. Aan u sheego markaa shacabka, anigu mucaaradna la hadli maayo, muxaafidna la hadli maayo, shacabkaan la hadlaya. Shacab iyo wax kuu yaalla anigu ma garanayo, wax kuu yaalla ma garanayo anigu. Waxa meeshan yaallana waad aragtaan, sida laydinku ciyaarayana waad aragtaan. Inaad ka tashataan, meeshan maamul ma jiro. Wax la yidhaahdo maamul jiraa ma jiraa, ma garanaysa? Aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay taasaa la wadaa, ta la wadaa. Been buu ku leeyahay, naga daa. Nabaday, nabaday, nabadayna adeer. Yaa marka waxaan leeyahay taasi waa taa, yaa taasi waa taasoo midda wuxuu soo eeg meeshan waxaa ku jira waxaynaan garanayn oo aynu la yaabnay. Taasi waa taasoo waa wuxuu damcay. Marka waxaan la hadlayaa nimankii toddobada nin ee loo dhaariyey. Waad aragtaan dee, idinkana guryihiinna unbaa gubanaya. Yaa ma maqashay? Karis, karis xun iyaduna kula, idinkuna kuliidin karis xun iyaduna kula. Taasi waa qodobo, waa commissionka guddida doorashooyinka iyo waxa uu soo wado, waa balaambiyadu sii degayo. Ila ninkani waa nin Ilaahay calaamo ka iifiyey, calaamo waa nin Ilaahay ka iifiyey oo xanuun iyo cuqdad iyo meel lagu garaaci jiray, meel lagu baabi'in jiray, anigu ma garanayo. Ya kow, taasi waa qodob oo waxay door nimankan caalamku ku xidheen labadaa qodob: inuu dhul degaan Dhulbahante iskaga soo baxo iyo inuu doorashadaa qabto. Labadiina saasuu uga wareegaalaysanaya.
Taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Baasto, jarankii loo doortay ee Etoobiya iyo saraakiishiisii ayaa la kulmay. Wax loo sheegay ma garanayno, iyaduna cakaaraa keeni, waynu ogaan doonaa wixii lagula kulmay. Alaale wax qorsan aalad ba layskaga fadhiyaa, iyagaa keeni, iyagaa madaxtooyada kasoo sheegay wixii lagula kulmay. Annagu ma soo sheegayno, laakiinse waxaan idiin hubaa un anigu oo idiin hayaa in yaa maanta lala hadlay ninkan Baasto, loo sheegayna runta. Ma garanaysaa? Nin islaama maaha, waa 90 jire, muhiimadda sida ka daayay yaa. Taasina waa taa. Markaa bal weynu eegi kulankaa lala kulmay ee jarankii ciidamada Etoobiya la kulmay Baasto iyo waxay is idhaahdeen. Taasina waa taasoo waa qodobkaa. Midda kale, haddana xaggan wuxuu ka wado, xagganna wuxuu ka wadaa, waad ogey cuqaashii iyo salaadiintii Dig iyo Midhifle ee kay soo kicitimay Xamar, ee Garoowe soo maray, ee Laascaanood yimi, ee ay yidhahdeen madaafiicda ha lagu garaaco. Ile waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihiin, madaafiicda ha lagu garaaco, ha la laayo ayuu iminka dalbada. Markii ciyaalo weero socon weyday, ciyaalo weero, suldaankii ciyaalo weero markay socon weyday ayaa wuxuu yidhi ha loo yeero oo ha lagu soo daro Absame. Absame, nimankii Absame Bartira lahaa, Ogaadeen lahaa, yaa ha lagu soo daro. Ma garanaysaa? Taasina waa taa oo waxa weeye ninkii lahaa madaafiica lagu garaacee diiday, eeg ninkani inuu munaafiq yahay oo Ilaahay uu ka go'ay oo aanu nin islaam ahayn, waxaase idin caddaynaya. Bal ninkaa u fiirsada, waa munaafaqad, waa been, waa isku diris. Wax allaale wuxuu ku shaqaystaa kelmed kale ama tallaabo kaleu yaqaanaa ma jirto. Waa inuu dad isku dirayo, waa inuu qabyaalad oogayo, waa inuu munaafaqad sagaanayo, dagaal iyo balaayo iyo baas. Wax kaluu garanaya ma jiro uu isleey ku raadgado. Waa bohol uun ka sii dhacayo uun midba midkoollo. Taasina waa taasoo wuxuu yidhi ha lagu soo daro nimankii Absamee Daarood. Hadda waa nimankuu u samaystay Suldaan Weerayo. Taasina waa taasoo waa waxa cajaa'ib kale ee aanu la yaabnay, ee aanu la fajahnay oo aanu la amakaabnay. Qofkaad markii hore diiday maxaad imika uga yeedhanaysa? Cajaa'ib, waa cajaa'ib wey, waa cajaa'ib. Taasina waa taasoo midda kale, waxaynu ognahay wasiirkii doraata hadlee beeraha in lagu kacay, aad ogtihiin. Wasiirku waxaanu ogeyn muu odhan. Waa eeg, waxbaan idiin sheegayaa maanta aan idin fahansiinaya. Wasiirku wuxuu sidaa u yidhi iyo commissionkan iminka la galay, eeg, yacni dhaqaale lama hayo, meeshu way dhimanaysaa, waa sidan, waa sidan, waa sidan, yaa weeyaan. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey nimanyow inaan idiin sheego, ninkii wasiirka ahaana waxa la leeyahay waa leeriyaya. Hase yeeshee wasiirkani waxaanu korandhaqle ogeyn muu sheegin dii, waxay isla ogyihiin wey, si la yidhahdo waddankii baaba buu ku sugayo, doorashaba ma geli karo. Waddankii baaba ayuu ku sugan yahay, doorasho ma geli karo, waa rafaad, waa caynkan, dhaqaale ma jiro, waxba ma hayno, sidan ma hayno. Caalamkuna wuxuu yidhi annagu doorashada madaxtooyada un baanu bixinayna, ciidankaana ka soo saar, inta kalena kala gaadha. Marka waxa weeyaan game loo geeyey, game lagu daray, game wada game baa la ciyaaraya. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay shacabka, wax maamul la yidhaahdaa haysataan ma jiro, ayihiinna ka tashada.
Dekadii Berbera ee DP World miyaa ka ambanaysaa? DP World nimankii la odhan jiray Imaaraadka Alcarabiya waxay yidhahdeen meesha dagaal baa ka socda, lacag baa nagaga jirta, annagaa ilaashanayno, ciidan Imaaraad aanu keenayna oo gurguurtaa taana laga saxeexda. Ile wadanna waddan aanu lahayn ma soo geli karee. Gurguurta ninkii qaadwalaha ee koonfur joogay yaa laga saxeexda iyo koranka iyaba waxaa ku heshiiyey ciidan googaradleeya ama alcarabeyna ayaa dekedeennii Berbere imanaya oo haysanaya. Dekad quraynu lahayn. Markaa shacabka waxaan leeyahay, wax maamul la yidhahdaa ma jire, tashada oo niman yahow ganacsatada ahi. Dekadii Ceel Gerde, Dahabshiil baan la hadlayaa, dekadii Ceel Gerde waa inaad samaysataan baaci mushtarkiinu. Xiis iyo Maydh, Xiis iyo Maydh waa in la kiciyaa, Lughayo waa in la kiciyaa, Saylac waa in la kiciyaa. Waa in xuduudaha meel walba la furaa. Haddii kale wallaahi baktiga ayaa wada noqonaysaan, waana laydin baktinaya, waana waxa laydinku talagalay haddaydan ka tashan. Bal waxaad sugaysaan iskuulladii iyo dhakhtaradii wixii Siyaad Barre ka tegey yay wada iibsadeen. Iska daa wax lagu qabtee. Doraato waxaa halkan laga sheegayay agaasimaha wasaaradda caafimaadku dawooyinka iyo waxa la keeno inuu farmasiyada ka iibiyo. Wax laydiin qabto daa, wax laydiin qabto daa. Marka maxaa idinla gudboon? Waa inaa idinku tashataan. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa maanta waa inaad ka tashataan oo dekadihiinna iyo xuduudihiinna aan laydin caburin oo container laydinku ridin. Nimankan intay container idinku ridaan yay idin bislaynayaan. Markaa bislaataan ee naqasku idinku dhego ee aad dhidhimataan mameydkiina laga soo guraya. Waayo iminka waddada Ceergaba dowlad baa dhistay baa leeyahay, waa been weeye, shacabkaa dhistay. Halkan aanu qaadhaan ka ururinayn, bal waxaanu lagu sheekaynaya. Marka haddaydan iminka ka tashan oo dekadiinniina la qaadaye aydan dekedo iyo oo samaysan oo qabaaladiinna yaryar iyo doonihiinna yaryar ku kalluumaysan, baktiga idin xalaal noqonaya. Ogaada, baktiga ayaa xalaal idiin noqonaya. Ku seexdo, kusoo toos. Waa in xuduudaha la furaa, waa in Burco labada meelood ee xuduudaha laga fulaa ay kasoo gashaa customer lagu sameeya, waa in Laascaanood laga sameeya, waa in Ceergaba Xiisiya Maydh dekadaheedii afurataan, waa in Saylac iyo Lughayo la furtaa. Meeshan wax idiin yaallaa ma jire. Shacab yow tashada, shacab yahow ka tashada. Meeshan col cadow idinku diira oo aan idinka naxayn oo isku kiin baabi'inaya meesha fadhiistay. Xanuunka uu qabaan idiin sheegaya, xanuunka uu qabo iminka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya wixii isagu iyo ummadda Nebi Maxameda, ehelkiisi iyo qaraabadiisii iyo Ilaahay samiriya imaan laga siiya. Ina Buuba profesorkii, ninka ugu caqliga badnaaysa oo kii dhintay, aaskiisii muu tegin. Waa abtigii ninka inkaarta xanuunkaa hooyadii qaba. Waxaynu kala ogeyn Khadra Daahir, Jaamac Yare, maxaan ku dhahdaa, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, guddoomiyihii muxuu ahaa madasha wadatashiga, midna aaskiisa muu tegin. Waa ninkaa xanuunkaasi haya. Inkaar waalid baa ku socota. Ninkani habaar buu qabaa, waa habaar waxaan ku socdaa. Ilaa halkaasay tagta, ilaa halka dhulka dhusulkay gashay. Waa ninkaa Ilaahay calaamada ka ifiyey ee ku taamaya abtiyaashii. Ma garanaysa? Aayatiinna male, aayatiin wallaahi male, waana laga matajinaya. Marka waxaad ogaataan dekad Berbera sugtaan inaanay jirin. DP World baa qaatay, Imaaraadkuna ciidan bay keensanayaan. Ku seexda oo ku soo toosa. Kuwii Ciise Muuse meelaha Berbera naf ka qaadade ya bidixda idinku ya iyo dulxba ka wada laafyooda. Ma garanaysaa? Marka wax maamulahoo aa haysaan ama wax idiin qabanaya mid isku keeni dara mooyaane Ma jiro, ma jiro. Waxaynu ognahay in ciidamadu doraabto isku laayeen Gooja Cadde oo xaabadii nimanka la shidaya Habar Jeclade la yidhi ma annaga unbaa shidmayna. Marka waxaan leeyahay, sidaan hore idinku sheegay, waxaanu samaynay gole qurba joogta, ma aha qolqol joog, qurba joogta Habar Jeclo ee qurbaa joogta ayaanu samaynay. Golaha waxaa la yidhaahdaa Badbaadada Habar Jeclo. Guddi bay leedahay, guddoomiyeyaal bay leedahay, gola dhexay leedahay, goosdambeedyay leedahay. Nin kasta oo qurbaha jooga oo shaqeeya inuu shan askari mushaharkooda siiyo. Intii la shiday waa la shiday, bal inta aan la shidin. Markaa dhowr sarkaal bay la soo xidhiidhay, waanigii shalay halka ka sii daayey. Shalay kadib dhowr bay la soo xidhiidhay. Markaa dee filima iyaguna iska wataan. Markaa annagu lacag idinka dooni mayno, idinkuna dooni mayno derajo ee waxa ku dhimanaysaan baanu la yaabana. Ma lacag baana siisaa? Halkaasaan idinku jiraan leena wadda deriskiina maxaa idinku sallidee iyo qoryahan yaa u sideetaanba. Shantii ninkiiba shan askari yuu mushaharkooda siinaya. Taargetkeenuna waa Berbere. Annagu taanu samayno, nin kasta oo naga hor yimaada wixii ku dhacaa shaqadayada maahay. Ogaada, in badan baynu reerka ka wada hadal anigu reerka sidaa laga daayay. Bal in Dahabshiillo iyo Salebaan Yuhuud iyo mujrim noo taliyaan iyo inaanu u talino waddada tus toosan aanu idin marinno yaa kala garan doontaan. Markaa nala eega uun, hadhowba layma sheegin iyo maan maqlayn koranow ma maqlaya anigu. Waa ku jirtaan askari kasta. Annagu kanaa saraakiila iyo kanaa janan iyo kanaa kornayna ma yaqaan, waa igwa, waa simantiin. Waayo dablaha ayaa ugu dhibaato badan, waa min $100. Ninkiiba shan askari yuu bishii quudinaya. Idinka idinta Allah idinka. Marka ninkaa ina gumeedkaa ee ina Biixi laleeyahay waa ina gumeedi, waa ina gumeed wey ee ina Biixi laleeyahay hooyadii ku foorara. Ma ninkaas ayaa ka sugaysaa naaskii uu jaqay? Ninkaa dagaalka kula jira aaya ma ka sugaysaa? Waa maya wey. Kaka sugaana waa mid ka sii xun isaga, waa mid ka sii xun ninka aayaa ka suga. Ninka aaya ka suga wuu ka sii xun yahay ina Biixi ee yidhahda ninkaasaan wax ka sugaya. Ninkaa abtiyaashii dagaalka qaawan qaawan ee nacaybkaa kula jira, Ilaahay baan kugu dhaariyey, idinku dhaariyey, iska badaaye nin abtigii abtiyaashii laga hayo oo ku taamaya abtiyaashii uun meel ma ka soo durduraya? Maya wey, waa maya. Ya askari kasta oo Habar Jeclaa oo doonaya naftiisa, oo doonaya degaankiisa, oo doonaya ubadkiisa inuu la joogo, qorigiisa ha soo qaato. Degaankooda nin waliba degaanka uu yahay ayaanu u samaynaynaa taliyo unug, taliyo urur, meel kasta ayaanu idin jarankana annaga idin samaynayna insha Allah bidmillahi kariim. Mushaharkiinuna saasuu idinku soconaya, mushaharkiinuna sidaasuu idinku soconaya. Annaga idin nidhi waa golaha badbaadada Habar Jeclo, jamhadda badbaadada. 25 baanu soo faar ka soo saaray, soo far 25. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Ya koronow, weli gubishi kama rogin. Marka waxaan leeyahay kuwii la soo hadlayna aad baa u mahadsantihiin. Isa soo urursada, nin walowba waad haysaa telefoonka, meesha aad tegayso annagaa kuu qorshaynayna. Waxa weeye kala dambayn, ismaqal, maqaalufo, deegaankeenaynu iskuurgaraynayna.
Meesha nin kasta oo Habar Jeclo oo ka soo horjeeda Habar Jeclo iyo deriskeeda iyo degaankeeda, halkiisa halkiisaan ku yidhi alabiyo jidka. Been idiin sheegi maayo anigu. Wax badan ayaanu war ka daaye, wax badan ayaanu idinkala hadlan, wax badan ayaanu idinka digni, ka daaya baanu nidhi. Waa ta Gooja Cadde ka socotee yaa bilaabay meesha Mombasa lagu miiraya. Halkana waxaa soo joogta nimankii Dhulbahante oo tuban yihin, ma garanaysaa? Exitkana annaga idiin samayn inaad ka bixi lahaydeen, exitkii aad ka bixi lahaydeen annaga na weydiiye ya. Markaa taasina waa taasoo waxa weeyaan guddida badbaadada Habar Jeclo, anoo ku hadlaya afkeeda, anoo afkeedii ku hadlaya, waxaan leeyahay askari kasta waa inaad isa soo dhiibtaan. Waa $100, waa $100 askarigii. Nin kastaa oo qurbaa jooga, qolqol joog naguma jirto, waayo iyagiibaa daalimiina oo kuwa sii dilaalaya shaqaynaya. Waxaan waanu soo afjarra, intaasaanu kusoo shaqaynayna. Waxaan waa qurba joog keliya. Nin kasta oo qurba joogoo shaqeeya shan askari. Berigii SNMtu baxday, ila dadkan qurba joogtaa yaa ka saaraya, ayaa nin kasta oo caraba meesha dee lagu liimaanayna carabaha ahayd, nin kasta oo carabta joogoo shaqeeya lacagta uu sameeyo waa 50-50. 50-na SNM baa lahayd, 50-na reerkiisa. Tii baanu wadnaa, ta aanu wadnaa waa tii. Markaa bal qarankaad difaacaysaan iyo ciddaa u difaacaysaan baynu eegi insha Allah bidmillahi kariim. Qarankan aad difaacaysaan iyo ciddaa u difaacaysaan baynu eegi markaanu kala baxno Habar Jeclada xalaasha iyo targetkeygiina qabanno. Markaasaa la sugan doonaa. Annaga waanu godobtayadu meeshay taallaanu garanayna, meel aan waxba naga ool oo qallalan oo ummaddii ku baktiday baa lagu tubaya, lagu shidaya. Ninkii yeelayow, annagana ma tihid shaqo, ilaahayna kuguma lihin, kuu faataxayn mayno. Ilaahay cadaabta ha ku geeyo, googo ku fogow, meydkaagana waraabuha ka dhargeeya dawacooyin. Runtaana lagu idiin sheegay intii xalaashaana halkaasaanu ka baxaynaa insha Allah bismillahi kariim, insha Allah bismillaahi kariim, halkaasaanu ka baxaynaa. Markaa DP World anigaa idiin sheegay. Marka waxaan leeyahay, waxaynu ognahay iminka waxay ku taamaan oo ku cabaadaan maamulka Puntland. Puntland waxaa la dhisay, inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, 1996 yaa Puntland lagu dhawaaqa sidan u malaynayo. Waa 5 sannadood kadib Somaliland. Puntland shacabkooda waa adiga reer Garacad, baddaa Garacad iyagaa dhistay, baddoodii boos haa baddoodiina iyagaa dhistay, Boosaasana iyagaa haysta. Waxa kale meel Puntland ay ka mid tahay oo aan airport lahayn in laguma oga, diyaarad kasta aana ka degay. Hadda dhegayste, air magaalo aan Puntland xukunto oo aan airport lahayn laguma jirto. Kuwana magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Togdheer lahaa, ee lahaa maxaan ku idhahdaa Boorame, ee lahaa maxaan ku idhahdaa Ceerigaabo, ee Laascaanood lahaa, mid quri maalmo dhowata wadinka arkaye ay Burcajayga ku shubayeen si diyaaradaha kootarabaanka iibiya ay uga soo degaan. Mal Ilaahay baan ku dhaariyey, maamul ma ku sheegi kartaa ninku eeriboodhadaasoo dhama wada shaqaynaya? Dekadahaas aan idinka sheekay, Xiis iyo Maydh way shaqaynaysa, way shaqaynayeen. Ceel Garde wuu shaqaynayay, Saylac way shaqaynaysa, Lughaya waa shaqaynayay. 900,000 oo dekedood baynu lahay. Meeye Waa la wada xidha. Tii qura ahaydna waxaa la Imaaraad baa leh oo ciidan keensanaya. Idinka idin taalla markaa. Marka ummaddii hayd bal ka waran saad u nooshahay. Maxaan anigu markaa idin qabana anagu dee aan idiin samaynaa? Airport qura oo shaqaynaya kuma jiro. Maalintuu Siilaanyo qabsaday yaa airportka Burco la xidha. Wiiggii laba jeer bay diyaaradu ka soo degi jireen Burco, twice a week. Meeday? Waa wax laydinku talagalay wey. Reer buu hoda iyagaa dhistay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, wax maamul oo aan nolol iyo naf ka sugtaan yaanay jirin. Idinku isweydiiya, idinka idinku xidhan tahay noloshiinu. Hooyadaabaa ku nacaysa, hooyadaadii ku dhashay. Marka saddex iska soo dul fadhida ayaad saa unu eegto ee ay kuu soo quraabto ee kuu soo qurtaanso, wara orodoo dee carruurtaadii reerkaagu shaqata, waa tii ku dhashay. Waabase qof aadan garanayn wax allaale wuxuu yahay oo tuuga oo u soo bal Ilaahay baan ku dhaariya, maalin muu shaqo tegini, waxay waddanka haystayna wuu qaatee. Ma awowgii baa leh mise waa dhaxal looga dhintay? Markaa ma Puntland markaasaa waxay leeyahay dawlaa maamulayaalo majeerteeniya, majeerteni, majeerteeniya. Ummadiisii iyo degaankiisii iyo dalkiisii iyo meel walba wuu horumarsado. Federaalkiisana wuu ka gurtaa, gudihiisana wuu ka gurtaa. Balse idinku wax allaale wixii laydinka tegey, ama Siyaad uu ka dhintay ama iskuulle ahaa ama ahaa xeryo dowladeed, meeye? Ganacsatada ka iibsay. Horumar ma ogolidin. In qof wax la soo dego ma oga. Waa kii maraakiib shidaala la soo qaaday, inankiisa haamihii oo dhan u xidhan yihiin. Waxaa la yidhi meel lagu shuba ma hayo. Waa kuwa qaarre Cumaan dib ugu noqdeen, Cumaan, qaara Boosaaso iyo dhulkaa ayaa dib loogu noqdo. Marka halkaasaa laydin hayaa, halkaasaa laydin hayaa. Mana neefsanaysaa, mana hadli kartaa. Marka idinku meedan ka sii xumayn koranka iyo waxaan wato. Bal waxa u socotaan iyo ka jeedo gebigiinu halkaasa ka shaqaysaa. Markaa bal markaad adigu halkaa ka shaqayso, kii aad dhashayna ka war, miyaanu rog madayn? Marka maxaa idiin hadhay marka aad garan weydo maamulkaaga iyo waxaad leedahay iyo waxa uu leeyahay, ee aad kala garan weydo meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto, ka jeedda iyo ujeedda aad yeelan weydo, ee aad sida muwaashiga iska socoto, dee waa lagu biraynaya, waa lagu biraynaya. Bal xaggaad ku socotaa ii sheeg. Bal Weerow, Suldaan Weerow ayaa soo dhowayseeno u durbaana tumayseene, xaggaa ku socotaa? Dig iyo midhifle odayaashii la diiday layid madaafiiclah lagu ayuu dalbaday. Miyaanu munaafiq keenay oo munaafiq Ilaahay ka go'ayaanu hayn? Bal ka warrama, bal xaggaa ku socotaa? Bal intee in leeg baad kira ku jiraysa? Intee in leeg ayaad kira ahaanaysaa? Intee in leeg baa aad kiro ku soconaysaa? Bal nin inta gaas iyo kabriid loo soo dhiibay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaran, hay'adama degi karaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay Somaliland baa la yidhahdaa caynkan, xaggee laan ka tahay? Hay'adama ma tegi kartee. Shiikh marka la taagan yahay, marka laga soo dhaadhaco, waxa hay'adoo tegi karaa ma jiro. Waxaynu ognahay xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal in la diiday oo dee Ciise Musay u barortay wani ka arkayay. Xeer 12 wax laga qabtay ma jiro. Eeg, baarlamaanna ma jiro. Haddaad markaa reer walowba tashan weydo oo aad ka aayaha ka tashan weydo, degaankaaga ka tashan weydo, dee waad baaba'aysaa, ogow. Midhse annagu haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, askarigii kasta waa 100, ama kornayl ahaw ama jenaraal ahaw, adiga iso ah waxa weeyaan adiga iyo dabluhu isku lacag baa tiin. Nin walo oo Habar Jecla oo badbaadada Habar Jecla ku jira oo qurba joogi, shan askari buu mushaharkiisa bixinaya.
Shan askari mushaarkiisa ka soo baxa, nin walba degaankiisiibuu iskuurgaraynaya, istabaha kastamka sidaasaa mana cuni doontaan. Waxa weeyaan wax maamul baynu samaysanaynaa, maamul wax la yaabo. Walaa Dahabshiil baanu naqaanaa, walaa wax baanu naqaanaa, walaa waxaasaanu naqaanaa, ma jirto waxaanu yeelayno oo aqbalayno maaha. Marka waxaan leeyahay waad haysaan kuwii la soo hadlayna, wadahadalku ha inoo socdo. Nin walooba intaad la soo bixi karto la soo bax iyo degaankaaga. Marka waanu magacaabaynaa, waayo ma nihin annagu munaafiqiin doonaya ama darajo idinku doonaya. Waxaanu idinka badbaadinaynaa dulmiga iyo halkaa ku socotaan iyo aayadaraanta iyo bilaafayushirka ku socotaan. Ile wuu iska tegayaa, baastana waa tegayaa, koronakhlena waa tegayaa, inagu ma tegayna, halkii baynu degan, waxaanaynu dul tumanay dariskii. Ta aanu ka talinayna annagu waa taa, ta aanu ka talinayna waa taa, kamana harayno, waayo waxa inaga maqan oo inagaga maqan meeshan laan laleeyahay wax allaale wixii ka maqnaa baanu ka daba tagaynaa. Waa noo qoran yihin, waa noo qoran yihin, meel bay noogu xariiqan yihin. Marka taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ururkii beri hore aynu samaynay ee Badbaado Qaran oo ku yaraa Habar Awal markii laga gooyey mushaharkii deeheygo Muqdheer ay imika eeg Habar Awal dhibaataa haysataa. Inay fikiraan baa loo baahan yahay, inay ku shaqeeyaan hunguri maaha, oo markuu Muuse mushaharka u qorana ay ammaanaan, marka fiishta laga saarana ay dhahdaan war meesha awalba waxa ma jirine, meesha ninkaan ka qaban. Marba kitaab ay akhriyaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Habar Awal iyada lacag ba Sacad Muuse isagu lacag buu ku mama, waa deheega Muqdheer majority. Ciise Muusena Ilaahay baa dhulku saliday ummadda degaankii dhul unbay iyagun Ciise Muusena saa wareynaya. Kii ina Kaahin ee annaga noo baabi'iyey ee lugjiidka ahaa ee naasjiidka ahaa ee manfacjiidka ahaa ayay maagayeen Ciise Muuse. Abaalka Ciise Muusena waa kaa. Abaalka Ciise Muuse ninkii noo bahdilay ee noo bahdilay ee Habar Yoonisu bahdilay ee Garxajisu bahdilay ee Habar Jeclo bahdilay ayay leeyihiin. Wuxuu yidhi marra Habar Jeclaa saarantii, mar far dheeraatay baa noqotee. Awal horeba waan ogaa mujir inaanu aaya lahayn. Yaa hadda dhegayste. Marka Ciise Muusena dhul buu ku mamay bini aadmi leeyahay oo intaa dhul bay saa weryanaya. Sacad Muusena xaaraan iyo haayaday ku mameen, oo markii la haayadii la waa kuwan dee har waxa meesha aan ka qabanno wamaad ka qabatid intuu xaarayay waxayna haysta eega. Waayo ashahaad iyo dal iyo dad iyo wax wadalahaansho iyo Somaliland iyo uma socdaan, waa halkaa dana ay iyagu leeyihiin wixii wada unbay xusun yihiin. Waxaa ummadda inay cunaan oo cunaan oo eeg bal iminka ciidamadii badhamaantii iyabaa laisku haystaa timirtii. Maalin dhowna waxaad ogaan doontaa ciidamadaasina way kala gudooday markaanu annagu dee xalaash kala baxno, xalaash markaanu kala baxno, been idiin sheegi maayo, xalaasha markaanu kala baxno yaa. Markaa waxaan leeyahay annagu waxaanu idiin haynaa Habar Jecloy ee la shidaya Gooja Cadde joogow, waddadii aa ka bixi lahaydeen anaa idiin haya. Shantii ninba ninbaa mushaharkooda bil walba ilaa iyo sabti warbaxe intii ilaa iyo intii ama aynu koonfur isku shubayno ama wax la wada leeyahay aynu helayno, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay sidaa ula socda yaa. Marka waxaan leeyahay saaka waxa dhacay Sug, nin baa Ingiriiska iga soo garaacay, nimkan aan ku celinaya insha Allah bismillaahi kariim. Balaan dhegaysan. Kumama jirto jifadaydu.
Sultan.
Aa.
Waa ku salaam, Ingiriiskan kaa soo wacayay.
Waa aaladii baad dhex fadhidaaye.
Ha, waa ku soo wacay, connectionka iga yar xumaa, si fiican ma lii maqlaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ha, waa nin reer koonfureeda ku soo wacay, Sultan, kula socda, ku dhegeysta.
Waa lagu maqlayaa, wado, wado.
Ha, marka Sultan, waa si fiican baa dadkaagu aqal celisaa, waa nin fiican baa tahay, waa ku dhegeystaa. Aniga Sultan hal mid baan fahmi waayey laakiin.
Haye.
Dad baa waxay ku leeyihiin, aniga nin Mareexaan aan kula hadlaya, ma garata?
Haye, maasha Allah.
Qaar baa waxay ku heega, qaar baa waxay ku leeyihiin Dhulbahanta waa Somaliland, waa dalkeeni, laakiin Daaroodka kale waa faqash, waa cadow. Isqabadsiiba, Sultaano.
Waa abti, waxa weeye markuu qofku maskaxdu gudho. Imika magaalada lagu yidhahda Ceeri Gaabo. Soomaad maqal?
Waa maqla, waa la wada degan yahay, waa si fiican baa u maqlaa.
Dee Majeerteen baa degan, Majeerteen kale leeyihiin waa Puntland.
Haye.
Ama ay leeyihiin wuu soo hiiliyey walaalkii. Midda kale, ninka lagu yidhaahdo Habarawal iyo Hartibaa siman.
Si fiican, ha.
Markaa eeg, ka iyaga sujuug ah ee Kenya ku dhashayna waa Somalilander.
Waa taan la yaabay wey, ha, waa Somalilander, laakiin kan
Ka ku dhashayna waa Somalilander, ka Etoobiya ku dhashayna waa Somalilander. Dadkan kale Daaroodna ma noqonayo. Waa khalad weeye. Waxyaalaha eeg, waxyaalaha dadka kala kaxeeya ee la isku dilo weeye.
Waa runta, waa runta, waa taasaan faham way, Sultan, de dadka caqliga lahaa waa ka harta wallahi. Waxaan leeyahay
Eeg eeg, ninkii stupidna waa stupid, dee ninkii runayna waa run. Waa munaafaqad, dee ciddii ka yeelaysa iyagay u taalla.
May, waxaa heegaa wadeen, Sultan, anigu qabiil ma saaraya, heegaan saaraya, heego.
War waxaan heega maahayna, heegan jirin bay waxaan wadeena, iska wad.
Ha, waa ku salaamaya, Sultan, waa ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. Waay, marka waxaan leeyahay in maanta waad aragtaan. Markaa middaa wuxuu yidhi adiga jifadaada, jifa aan xabadaan leeyahay kuma jirto wallahi, kumana dhibna kuma dhaawo. Laakiin se Axmed Faarixi rogmad xorogmad, Abubakar Axmedi, Maxamed Axmedi, Biniiney aakhirowda xaabo, ma garanaysaa? Taasaan ka digaya haddaba socod barashadii doodda, socod barashadii doodda yaa. Marka waxaan idin leeyahay taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalo, ninkani wuxuu wadaa ciyaar ummad Ilaahay abuuray oo 5 milyan uu ku ciyaaraya, isaga iyo Salebayu yaa. Waxaan dagaalah oo ay u socdaan ma jiro. Wuxuu doonayaa inuu halkaa ku hayo beeno iyo brobaganda ku shaqaysto, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Wax alla aqbalayo oo la yeelayana maaha. Marka waxaan idin leeyahay Itoobiyana bal saraakiishii timi iyo waxay isu sheegeen waan iwaan doonaa. Meeshanna waxa ka socda. Marka waxaan idiin waday ururkii Badbaado Qaran ayaa lagaga dhawaaqay meel walba, waana ogeydeen. Koonfurba annagaa samaynay 2016, dowladdii mishacasase Siilayn. Abaarihii iyo daacuunkii baanu samaynay, abaarihii iyo daacuunkii. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan wanaagsan, Suldaan.
Rabadaan kariim, Rabadaan kariim.
Maasha Allah, maasha Allah. Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Xaqiiqdii maaragtay dadka kugu xiran baan ahay oo asxaabtaada ah. Xaqiiqdina maaragtay kugu xirmana maaragtay
Inaad tahay maaragtay qof raba maaragtay inuu Ilaahayna ajar agtiisa ka helo, taariikh fiicanna reebo, dadkiisana ay xusaan insha Allah. Marka Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Dhiiggaas bishaas Ramadaan, dhiiggaas uu daadinayo Muuse Biixi Cabdi inta aaminsan fakirkiisa ee la shaqaysato Heega ah, dhiiggaas uu daadinayo, dulmiga ku daadinayo, inaad maaragtay dadka ehelkaaga ah iyo guud ahaan Soomaali oo dhan inaad beri ka tahay marka hore, marka labaadna dadkaaga aad u digto, oo weliba hadda maaragtay maaragtay mushaar ciidamada u ballan qaadayso. Waxaan ku leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay maaragtay dadkaas maaragtay muxsiniinta ah.
Wado, wado, 0620, adeero, ka ugu dambeeyo Yoniso, wado, wado.
Marka Suldaan, khayr Allah ku siiyo. Kolleyba xaqiiqdii qof kastoo muslima oo islaamnimadiisa ay dhab ka tahay oo Soomaali ah, waxaa waajib ku ah dhiigga Soomaaliyeed in la joojiyo waddo kastoo lagu joojin karo. Heego dee dadku markuu qofka markuu xaqdarro u bartay iyo dulmi, waktigay qaadanaysaa inuu ogaado inayna soconayn dulmiga iyo xaqdarrada uu waday.
Sax.
Marka wax kastana wakti bay leeyihiin.
Waay.
Qofka marka uu markuu qandaysan yahay, waxa way maaragtay qandhada tartiib tartiib baa oga jabaysaa. Marka dadkaan hadda maaragtay weli maaragtay xaqiiqda Heego inay maaragtay fashilmeen xogaa waa dareensan yihiin, laakiin weliba waa aqbali la'yihiin inay ku fashilmeen dhan kastaba, hadday ahaan lahayd beesha caalamka, hadday ahaan lahayd dadkii Soomaaliyeed, kuwii xigay iyo kuwii ka fogaaba.
Sax.
Ma fahanti?
Waay.
Marka Suldaan, waxaan rabay inaan ku salaamaan rabay. Waxaan kaloo rabay, Suldaan, waxaan arkay wararkaasaan maaragtay, waxaan arkay Etoobiya saraakiila iyo Heego maanta wada sawiran baan arkay.
Waa ina taani.
Ina taani.
Marka waxaa loo xil saaray nin jananaa loo xil saaray brobagandihii, waayo ina Biixi iyo Abi ma wada hadli karaanoo waa beena, waa ma arki kara Abi ninka.
Waa sax.
Marka de waxaasuu soo diray markaasuu yidhahdo, war waxaan waa benawaasi.
Nacam billah, nacam billah.
Marka dee
Marka ninkaas Nacam billah, haye Suldaan.
wado. Wado, wado.
Ooga Suldaan, iga raali noqo.
Maya, wado.
Suldaan, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, markaan arko anigu waa farxay xaqiiqdii, oo waxaan ku farxay waxaan is iri hadda ka hor warar suuqa waxaa soo galay Etoobiya inay rabto Heega inay qasabto dagaalka, inay joojiso.
Haade.
Ma garatay? Oo aan la rabin nabaddarida ka dhacday geeska, inaan loo rabin nabad inay ka dhacday dhibaato iyo qas, dad badanna ay dhamaadaan.
Nacam.
Ma fahamtay? Halkaana maaragtay dee dhulka Somaliland maaragtay, deegaanka Somaliland dadku maaragtay mudday nabad ku caana maalayeen.
Nacam.
Oo waa dad nabadda jecel oo nabadaasaa maaragtay qof kasta dan ugu jirtaa.
Nacam.
Marka haddana dad badan waa dhinteen. Ilaahay samar iyo imaanaa ka siiyey waalidkooda oo Heega ay dabka ku shideen.
Aamin.
Rag badan oo aabbayaala iyo dhalinyaraba dabkay ku shideen.
Nacam.
Dagaal dulmi ah meel u socdo oo xaq iyo maaragtay mid sharci caalami iyo mid sharci islaam aanan ku dhiman ayaa ku dhintoo badan oo labada dhinaca. Marka anigu markaan arka hadda maanta waa farxo, waxaan is iri ma amarkiiba hadda ma qasabkiibaa la sii xoojinaya saraakiisha
Ohaayo odayaashiina abti waa kii yeelay, ma garanaysaa, Dig iyo Mirifle.
Haye, nacam billah.
Waxaanu yidhi ku soo dara odayaasha Absame ee Kilarka Shanaad.
Sax.
Dee bal aan eegno markii weere socon waaya Suldaan Weero.
Nacam billah. Ma ninkii suldaan, ninka horta maalintooda horta codkii suldaan aan dadkana u shidnay.
Sax.
Haddana codadkii waa soo badanayaanoo maaragtay weliba ninkaasoo hadda wararka xoogga la helay waxa weye maaragtay taa dowladdii Soomaaliya madaxweynaha hadda maaragtay talada haya Xasan Sheekh waa tuu maalin dabadahaya maaragtay waa soo shaqeynay, waa gruubkayga.
Sax.
Marka de hadday taa gruubkiisa yihiin, anagu dee ninka horta nin been loo weye, ninkan beentiisa aad bay u badatay.
Sax.
Ma garatay?
Waay.
Waa nin bellowa ninkan.
Waa run.
Oo beenta ugu weyneed waa suldaankii rasmiga ah inuu soo hadlay wakiilkiisii TV-yada la hadlay uu yidhi anaa Muqdishada laigu soo dhaweeyaa beesha uu sheeganayo hal suldaan iyo hal ugaas bay leeyihiinoo Anaana suldaanka ah, anaana TV-yada laiga yaqaanaa, codkayga iyo muuqayga anaa la yaqaanaa, anaa suldaanka.
Waa run. Waa run. Waa runti. Sax.
Ee ninkan waa nin maxaan cunaa iyo ilmaha lacagtuu sheegaya ilmaha bil u dirsaday iyo Berbere markaan joogaa $1,500 diro ee iga ka direen. Waa nin meesha bil usoo raadsaday iyo dad inuu kiciyo waxaan jirin iyo been iyo ku kiciyo. Asaga waa heegadii Muqdisho wey ninkaan, waa dadka raba xoolahooda dadka inay dhacaan.
Waa run.
Ma fahan, Sultan? Marka horta xaqiiqdii Sultan, anigu waxaan oo dadka kale waa siinaya cunto, waa ku salaamaya, waa ku mahad celinaya Sultan, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gedigan baabta gedigan.
Abtima waxaa leedahay hadda anigu fartaan ku haya, anigu nabadaan jeclahay, dhiiggaan diidaya daadanaya. Ma waxaa leedahay hadda waxaan ka naqsanaya dagaal inuu dhaco, aad baan u dhibsanaya dhiiggaas daadanaya, raggaa Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah iyo raggaa iyo da'daas kala duwan oo dulmiga ku daadanaya dhiigooda, anigu aad bay ii dhibaysaa.
Ma aad baad abti umahadsantahay aad.
Marka aad baan kuu salaamaya, Allah ku barakeeyo, aad baan kuu salaamaya.
Gedigeen baabta, gedigeen.
Dadka kagama dheeraayo.
Waa yaab.
Haye Sultan.
Okay. Isug. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Sultaan Dibad, waa ku salaamada.
Gudoomiye Yonis Xas Cabdi Khayre, soo dhawow, u sheeg adeer, u sheeg, soo dhawow siida.
Waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaada waan salaamay. Su-aal baan qabaa maanta inaa ila falaqaysid su-aasha aan rabo inaa ii weydiisid maanta Habar Jeclo.
Haye.
Su-aasha raba inaan ku weydiiyo, Habar Jeclo waa dulman yihiin.
Waa run.
Labadii dhinacba waa ka dulman yihiin.
Nacam.
Marka waxaan isweydiiyey, dhinacana godob bay ka galeen, meeshan ay ku sheegaanna qarankana waa ku dulman yihiin.
Waa run, nacam.
Marka Habar Jecloy, labadii dhinacba saasaa ugu dulmantihiin. Haddaa maanta qaran leediin waa difaacana.
Hahe.
Mana sidkiini xaqiini baa maqan. Waxba kuma haysatiin. Marka waxaa aniga iskii qaban waayey, Habar Jeclo labadii dhinacba waa ka dulman yihiin. Dhinacna godob bay ka galeen abtiyadood iyo deegaankay wada degeen. Meeshan ay leeyihiin qaranna waa ku dulman yihiin. Xagee u socdaan marka? Ma fahmin su-aasha.
Okay, wad.
Yaa.
Ha, eeg adeero.
Su-aasheeda labaad ee raacasa waxa weeyaan, anigu aan isweydiiyey si kastana aan u dhigdhigay, hal conclusion bay Habar Jeclo waxaan u samaynaysaa.
Waayi.
Marka waan ka baxayaa, adaa ii micnayn doonaa. Ani su-aashaan Habar Jeclo aan weydiinaya hadday maanta maqlaya meel kastay joogaan. Su-aashaan Habar Jeclo raba inaan weydiiyo, si kor iyo hoos si kasta waan ula hadlay, dhinac kasta waa loola hadlay.
Waa garta. Waa garta.
War Habar Jecloy, hal mid weeyaan, markaa maanta ii caddeeyataa. Ma waxaa leedihiin in uu Garxajis Habar Yoonis ee kursiga qabato baa diidantihiinoo khalad iyo saxba Muusaan daba soconnaa oo Muuse cibriga u dheeraynaynaa? Taasay Habar Jeclo ka tahay. Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo Habar Jeclo. Ma Habar Yoonis nacab bay ka taho ninkaa soo socday booska u diidan yihiin inuu koro oo ee Muuse khalad iyo saxba ula socdaan? Si kale aan u dhigi kara ma arka anigu. Markaas labadaas su-aal iga jawaab.
Aan ku warramaye, midi waxa weeyaan adeer, horta ninka lagu yidhaahdo, marka lagu yidhaahdo qodob kii ugu dambeeyey way noqonaysaayo, waxay u noqonaysaa in adeerow ay diidan yihiin in ay Habar Yoonis ama Garxajis meesha fuulo oo ay la shaqaynayaan koranka. Taa waan kuu caddaynaya, waxaan kuugu caddaynayaa maalintii Garxajis halkaa iska taagay dagaalka uu yidhi annagu guddida Garxajis ay hadashay, ayaa waxaa loo diray salaadiin Habar Jeclaah oo Garxajis dhalay. Waxay yidhaahdeen, waaryaalehe, Maxaad caynkan iyo caynkan aad tiraahdeena caynkaneed? Dee dagaalka nala gala. Waxay idhahdeen dagaalkani dagaal macna leh oo macno ku fadhiya maaha ayaa Garxajisna yidhi. Waxay ku yidhaahdeen oo awal waddanka miyaydan inaad xukuntaan doonayn? Waxba xukuman mayna, naga taga bay idhahdeen. Taasi waa ereygaasa waan kuu caddaynayaa. Midda kale, reerkan la yidhahdo Habar Awal.